Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa socdaal uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Waxaa halkaasi uu kulan kula qaatay dhiggiisa waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Wararka hordhaca ee laga helayo kulanka labada ra-iisul wasaare ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxay sheegayaan inay ka wada hadleen cilaaqaadka labada waddan ee dariska ah, gaar ahaana dhinaca nabadgelyada, isku xidhka dhaqaalaha iyo dhanka waxbarashada. Waana kulankii ugu horreeyey ee noociisa ee dhex mara labada ra-iisul wasaare ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya. Sidoo kale waddanka Etoobiya isna waxaa booqasho rasmiya ku jooga madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame. Mr Kagame ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, waxaana uu booqday goobaha ilaha dhaqaalaha iyo warshadaha ku yaala waddanka Etoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Intaasi kadibna ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa hadyad dhaqameed waxa uu guddoonsiiyey madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame.
His Excellency President Paul Kagame, a real present from a real friend.
Socdaalka madaxweyne Kagame ayaa ku soo beegmay xilli Etoobiya uu ka dhacay isbeddel dhinaca xukunka oo uu talada la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya Abiy Axmed.